Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Haddaba maanta waxaan isla tijaabin doonaa tijaabo aad u layaab badan. Jabaan marka la joogo waxaad kiraysan kartaa saaxiib. Okay, Tokyo marka la joogo $100 waxaad ku kiraysan kartaa wiilkan oo ku noqonaya saaxiib. Inta uu saaxiib ku leeyahayna meel walba ayuu ku raacayaa, waa uuna kula joogayaa. Shaqadiisuna waa inuu keliya kuu ahaado saaxiib. Sidoo kale waxaa la sheegay in shaqadiisan saaxiibtinimo uu ka sameeyey sanadkii lacag dhan $80,000. Haddaba inta muuqaalka lagu guda jiro waxaan aadi doonaa meelo badan sida makhaayado, shopping, meelo gaming ah. Intaasoo dhanna Shoji waa uu nala socon doonaa, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkay. Haddaba hadafkaygu maanta waxaa weeye inaan isla eegno haddii aan u bedeli karno saaxiibtinimadan been abuurka ah mid dhab ah. Dhammaadka muuqaalkan waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha yaabka leh ee ay dadku u karaystaan asaga. Haddaba tan waa mid ka mid a shaqooyinka ugu layaabka badan adduunka. Jabaanna waxaad ugu imanaysaa saaxiibtinimo la kala gadanayo. Hadda waxaan joognaa steeshinka, waxaana ila socda Kozuki oo ah wiilka ii turjumi doona saaxiibkayga maanta ee Shoji. Shoji halkaan ayaan kula kulannay. Asaga shaqadiisu waxaa weeye oo keliya inuu nala socdo, sidoo kale uu ii noqdo saaxiib. Isla markii waxaan weydiiyey cuntada ugu jeclaya Jabaaniiska, laakiin muusan ii sheegin. Kadibna waxaan weydiiyey cunto la dhaho ramen inuu ka helayo in kale, wuxuuna ii sheegay inuu ka helo. Hadda waxaan u soconnaa meel laga helayo cuntadaas. Okay, inkastoo iska tahay maalin rooban, hadda waxaan u soconnaa meesha laga heli lahaa cuntadaas. Saaxiibkeenna waa ka naga dambeeya. Waxaan nimaanay meeshaan oon ka helayno cuntadaan u baahnayn. Cuntada runtii aad bay u fiicnayd, laakiin waxaan jeclaystay saaxiibka inaan weydiino da'diisa. Saaxiibkeena maanta wuxuu noo sheegay inuu jiro 40 sano. Sidoo kale waxaan weydiiyey sanadka dhan inta qof uu la shaqeeyo. Wiilkan noo turjumaya waxa uu sheegay inuusan aslan tirin dadka uu la shaqeeyo sanadkii, laakiin wuxuu ku qiyaasayaa inay ka badan yihiin 1000 qof. Yacni sanadkii wuxuu la shaqeeyaa dad ka badan 1000 qof, kuwaasoo u noqdo saaxiib feeg ah, taasoo ka dhigan in maalintii uu 3 qof ka shaqeeyo. Shaqadiisuna waa inuu dadka u noqdo saaxiib. Sidoo kale waxaan weydiiyey inuu yahay shakhsiga keliya ee arrintan sameeya. Wuxuuna sheegay haddaba saaxiibkeen inuu ugu horreyntii yahay shakhsigii bilaabay shaqadan, laakiin wakhtigan hadda la joogo waxaa jira dad isku daya inay ayagna saasoo kale sameeyaan. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inuu yahay shakhsigii u horreeyey ee lacag ka sameeya arrintan ama shaqadan. Haddaba sidoo kale waxaan weydiiyey, ka waran haddii aad raacid dad aadan ku qanacsanin meesha ay tagayaan, maad la joogi lahayd? Saaxiibkan wuxuu sheegay inuu la joogi lahaa. Sidoo kale waxaan weydiiyey, ka waran haddii ay kaa dalbadaan wax aadan rabin, maad samayn lahayd? Wuxuu dhahay maya, ma sameeyeen waxaanan rabin. Sidoo kale wuxuu sheegay waxyaalihii ugu layaabka badnaa oo arkay intii uu arrintaas saaxiibtinimo ku jiray inay ahayd haweeney cunaysay warqad. Warqadda ayay bariis ku dul shubaysay, kadibna way cunaysay. Sidoo kale waxaan weydiiyey inuu xaas leeyahay in kale, wuxuuna sheegay inuu xaas leeyahay. Haddaba xaaskiisu waa ay ku ixtiraamtaa shaqadiisa, sida uu noo sheegayo wiilkan kale noo turjumaya. Sidoo kale waxaan weydiiyey inuu shaqadan sii wadayo muddo dheer iyo in kale, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay, wax walbahaarana aysan ku hayn. Sidoo kale waxaan weydiiyey, ka waran haddii uu qof rabo inaad maalinta dal lacag intee leeg ayaad ka qaadi lahayd? Wuxuu sheegay inuu ku xiran tahay ugu horreyntii qofka. Sidoo kale waxaan weydiiyey, ka waran haddii qof ajnabi ah oo dalxiisaa uu kuu baado, sideed ula tacaamuli lahayd? Wuxuu sheegay in dalxiisayaasha qaar Google Translate-ku uu u kala turjumo. Sidoo kale waxaan weydiinay, ka waran haddii waddada adigoo socdo lagu arko, miyay dadku intay ku yimaadaan ku dhahaan caan baa tahay, kadibna wax ku weydiiyaan?
One man has carved out his own strange path to fame and fortune.
This Japanese man rents himself out to do nothing.
Wuxuu sheegay marmarka qaar way dhacdaa inay dad ii imaadaan iina sheegaan, sidoo kale saxaafaddu marar badan ay iga sheekeeyeen, laakiin ma badno. Sidoo kale waxaan weydiinay, dadka aad saaxiib kuu noqonaysid ama ku karaysanaya markay kugu nafisaan kuna sheegaan dhibaatooyinkooda, wax walbahaara ma dareentaa? Haddaba wuxuu sheegay inuusan wax walbahaara dareemin, uu mar walbana faraxsan yahay, marka laga reebo qof asaga u dhow inay wax soo gaaraan oo kale, laakiin sida kale mar walba waa uu iska faraxsan yahay. Haddaba maalin kasta, daqiiqad kasta waa uu faraxsan yahay. Okay, sidoo kale waxaan weydiinay qaabkee lagula soo xiriiraa, dadku sidee kuu karaysan karaan? Wuxuu sheegay dadka qaar inay kala soo hadlaan X ama Twitter, kolba si aad ugu taqaanid, halka dadka kalena ay kala soo hadlaan Instagram-ka. Sidoo kale waxaan weydiiyey inuu ogyahay in kale in uu jiro muuqaal ay BBC-du kaga sheekaysay qisadiisa, muuqaalkaasoo helay 6 milyan oo views ah. Haddaba saaxiibkan wuxuu inoo sheegay inuusan asagu baarin, laakiin waa ay ka soo baxday marar uu YouTube ku jiray qisadiisa dad ka sheekeynaya. Okay, haddana waxaan imaanay meeshaan. Sidoo kale markaan waxaan weydiiyey, shaqadaadu marmarka qaar ma tahay daawada dadka qaar? Sida uu sheegay saaxiibkeen wuxuu dhahay maya, midaasna ma dareemayo. Sidoo kale waxaan weydiiyey, markay dadku kuu yimaadaan ay kaaga warrabaan dhibaatooyinkooda, waxa ay tabanayaan iyo sidoo kale noloshooda, wax waane ah ma siisaa? Haddaba Shoji wuxuu dhahay maya, wax waane ah ma siiyo. Haddana waxaan weydiiyey, ma jiraan macmiil ama dad kugu xiran oo marar badan kugu soo laalaabtay? Haddaba arrintan wuxuu dhahay 30% dadku waa iisoo laabtaan oo way jiraan qofaan hadda ka hor saaxiib feega u noqday inuu mar kale iisoo laabto si aan saaxiibka ugu noqdo, laakiin ma badno, keliya dadka ii imaada 30%, inkastoy u muuqato tiraado fara badan. Dhanka kale waxaan weydiiyey, dadka saaxiibka feega aad u noqonaysid ka hor haddii sanooyin fara badan kadib aad la kulantid, wax lacaga miyaad ka qaadi lahayd? Wuxuu sheegay inuusan rabin inuu saaxiib la noqdo dadkaas uu usoo bandhigay hadda kahor inuu saaxiibkeega u noqdo. Way jiraan saaxiibo kale ayuu dhahay, laakiinse ma jeclaysanayn buu dhahay dadkaasaan mar lacag ka qaadina mar kale u noqdo saaxiib caadiya. Haddaba haddana waxaan weydiiyey sida uu kula kulmay xaaskiisa, ayadnama waxay ahayd macaamiishiisa. Haddaba wuxuu sheegay in xaaskiisa uu kula kulmay jaamacad, waxayna ahaayeen isku fasal. Almuhim, ayadu ma ahayn dadka kiraysta ama dadka uu u noqdo saaxiibka feega ah. Okay, arrintan maxay faamilkiisu ka qabaan? Bilowgii maysan ahayn kuwo ku faraxsan, laakiin markuu TV ka soo muuqday waxay la noqotay wax caadi ah, familkiisuna waa ku aqbaleen arrintan. Haddaba sidoo kale waxaan weydiiyey, maxay tahay sababta saxda ee ka dambeysa inaad shaqadan dooratid ama uu fikirkan kugu soo dhaco? Sida wiilka noo sheegay, yaraantiisii ilaa iyo hadda asagu waxa muusan qaban jirin, mar walbana waa uu jeclaa inuu la hadlo macalinkiisa ama saaxiibkiisa. Kadibna waqti waqtiyada ka mid ayuu ku fikiray arrintan ama fikirkan uu kusoo dhacay. Wixii intaa ka dambeeyey waxay u noqotay shaqo rasmi ah. Okay, haddana waxaan tegaynaa meel game zone ah. Markaad Jaban joogtid waxaad dareemaysaa inaad joogto adduunyo kale. Markii aan imanay meesha game zoneta, waxaan saaxiibkan ka dalbanay inuu dooro game si aan u ciyaarno, laakiin waa uu diiday. Laakiin ugu dambeyntii aniga ayaa dooray, waxaana dooray tartanka gaariga. Inkastoona garayn luuqadda Jabaaniiska ah, siyaasadana waxaa ka muuqda ereyo Jabaaniis ah. Asna saaxiibkii halkan ayuu iska fadhiyaa, mana hadlayo. Laakiin ugu dambeyntii gameka uu noo galay, waa uu naga badiyey. Shaqo wanaagsan saaxiib. Okay, haddana waxaan tagaynaa xafiiska boostada. Saaxiibkeen meel walba oon tagno nagama harayo inta uu noo kiraysan yahay. Inkastoo ku raagnay xafiiska boostada, haddana saaxiibkeen saasay tahay wuu nala joogay. Wixii intaa ka dambeeyey markaan kasoo baxnay waxaan weydiiyey inuu McDonaldska makhaayadahooda jecel yahay in kale. Wuxuuna u muuqdaa mid lagu raacay fikirkeena, waxaana tegi doonaa makhaayad McDonald's ah. Intaan si soconay waxaan weydiiyey inuu maalin uu ku fikirayo shaqadan shaqo ka duwan, wuxuuna sheegay inuu shaqadan ku faraxsan yahay. Sidoo kale waxaan weydiiyey fariimaha maalintii soo gaara, wuxuuna noo sheegay in 30 ilaa 40 fariimood ay maalintii soo gaaraan. Dhanka kale waxaan weydiiyey, shaqadaadan miyay ka shaqayn kartaa waddan aanan ahayn Jabaan, sida America, Philippine iyo waddamo kale? Wuxuu sheegay inuusan asagu wax macluumaad ka haysan dalal kale, uusan aadin, laakiin dalxiisayaasha qaar ee ajnabiga waxay u sheegeen in haddii waddankooda u imaado shaqadiisu ay ahaan lahayd mid soconaysa. Sidoo kale waxaan weydiiyey qofka in intee leeg ayuu la joogaa qofku marka uu kiraysto, wuxuuna noo sheegay qiyaastii 2 ilaa 3 saac inuu la joogo oo uu saaxiib u noqonayo. Waxaan imaanay makhaayadda McDonaldska, waxayna u muuqataa mid aad u nadiif ah, sidoo kale aad jaam u ah, dad fara badan ayaa jooga. Waxaana ka dalbanay cunto. Makhaayadda McDonaldska ee Jabaanka waxay u muuqatay mid runtii laga helayo cuntooyin aad u wanaagsan. Sidoo kale saaxiibkan waxaan weydiinay movieska Amerikaanka ah kuwa ugu jecel yahay, wuxuuna sheegay movies lagu magacaabo Desperate Housewives iyo movie kale Back to Future la dhaho, halka dhanka fanaaniintana uu jecel yahay Michael Jackson. Okay, tani waxay ahayd runtii tijaabo aad u layaab badan. 4 saac aan la qaadanay saaxiibkeena aan maanta kiraysanay, waxaan ka ogaanay waxyaabo aad u layaab badan. Inkastuusan wax fara badan noo sheegin, haddana runtii aad baan ugu faraxsanahay inta uu noo sheegay shakhsiyadiisa. Tanina waxay ahayd keliya tijaabo. Haddaba haddii aad adu dalka Jabaan joogi lahayd, ma kiraysan lahayd saaxiibkan? Saaxiibada nagu cusubtahay lawina nagu soo biirto, sidoo kalena muuqaalka like saarto. Waa anigu saaxiibkiina Khaalid, nabadgelyo ayaan idin leeyahay saaxiibayaal.